Ma dooneysaa inaad noqotid gabadha ugu qurux badan xaafadiina iyo magaaladiina, taasoo aad isku qurxinaysid si dabiici ah? Qof walbuu jecel yahay inuu qurux badnaado uuna noqdo qofka ugu qurux badan jir ahaan, muuqaal ahaan, insha Allah korkiisoo idil. Maanta waxaan idinla wadaagayaa, insha Allah, wax yar oo dabiici ah, taasoo waqti badan aan kaa qaadanaynin. 10 daqiiqa aa ku suubsanaysid, 10 daqiiqana aa isku quruxsanaysid. Sidaas anigana ii qurxisay, adigana sidaas iyo si lamid ah kuu qurxinayso, kuwaasoo ah dabiici. Waxay maalin walba gabdhaha ay la taagan yihiin meelaha cosmeticska ee kareemada lagu iibiyo, ee lagu iibiyo waxyaalaha la isku qurxiyo, waxawaaye qof waliba wuxuu doonayaa inuu qurux badnaado, muuqaalkiisana, maasha Allah, uu aad iyo aada u qurux badnaado. Maanta waxaa idinla wadaagayaa, insha Allah, wax yar oon qarash aan kaaga baxaynin oo aad isku qurxi karto si dabiiciya, insha Allah. Nala socda, Karin iyo Qurxin ayaa idinka qabtiraysa waxyaalahaasoo dhan biidnillahi alkariim. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa, insha Allah, wax yar kaasoo, insha Allah, aan kusuubsanayno wax aan isku qurxino. Halkaas waxaan ku haystaa jeex liin ah, waa liima dhanaan. Waxaa kaleetoon haystaa malab, malabkaasoo ah malab dabiici ah, maasha Allah. Waxaa kaleetoon haystaa qaxwo ama kafee, Nescafe. Kafeegaas oo Nescafe ah, waa wax yar oo Nescafe ama macalgada halfkeedoo kale ayaa ku jiro xaanshidan yar. Marka waxaan rabaa intaas inaa maanta aan isku dardarsan aa aragtaan sida aan kusoo baxnay, insha Allah, annagoo si deg deg ah 10 daqiiqo cadaan live ah ku noqonayna, insha Allah. Xitaa 3 day sug ma aha, week sug ma aha, 2 beri sug ma aha, 10 daqiiqo oo keliya ayaa waxaa ku noqonaysaa nalka, maasha Allah, sidii dayax soo baxay oo kaleeto. Halkaas waxaan ku shubtay in yar oo kafee ah, waa macalgada halfkeeda oo kafee ah. Kadibna waxaan ku darsanayaa liinta. Marka hore haddii aad malabka ku hormariso, makuu burburaayo, wuu kaa yara adkaanaya, laakiin marka hore waxa qoyan ku hormari, oo liinta ayaan ku hormarinayaa. Haddii marka liinta aan ku mariyo, waan ku burburinaya, laakiin haddii aad malabka ku hormarisid, wuu kaa kuuskuus ayuu kaa yeelanaya, si fiican smooth kuugu noqonayo, mana kuugu jilcayo, insha Allah. In yar oo liin ah, liinta macalgada halfkeeda ama macalga saddex loo qeybiyey qeyb kamid ah ayaan ku daray. Kadibna waan ku qasayaa, wixii kuuskuus oo dhan ayaan ka baabi'inayaa, adi ilaa intii karaankayga oon qasi karo, 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, hadba intii markaas aan fursad u haayo ayaan qasayaa si fiican ilaa intay ka baabto. Kafeega wuxuu ku siinayaa cadaan dabiici ah. Dadka sida joogtada u isticmaalo, maasha Allah, waa laga gartaa. Waxa loo maleeyaa inay iscadeeyaan. "Maxaa marsataa?" ayaa la leeyahay. Markaas waxay leeyihin waxaasa dadka ma aaminayaan, laakiin haddaba maanta aamin, adigoo u jeedid ayaan si live ah qurux ku noqonaya aniga. Dhammaysa videogan biidnillahi alkariim. Kafeegii ayaa marka si fiican usoo jibinaya. Kafeega wuxuu leeyahay bleaching oo kale, inuu wejiga ku dhalaaliyo, haaraha inuu kaa baabiyo, waxyaalaha celliska dhinta inuu kaa saaro, wejigaada inuu nafaqo kuu geliyo. Waxyaalo fara badan ayaa keleysa oo aan la ogeyn. Waa aragteen kareemo badan oo ka sameysan qaxwada ama bunka ama kafeega, hadba sida aa u taqaaniin. Kadib markii aan si fiican isugu soo qasay, kadibna waxaan ku darsanayaa malab, malabkaas oo asigana macalgada halfkeeda. Asina sidoo kale iskan badineyno. Alaabtan waxaa isticmaali kartaa 2 beri, 3 beri, intii kugu filan, insha Allah. Marka waxaan ku haysanaysaa wejigaada 10 daqiiqo oo keliya ayaa ku haysanaysaa. After 10 daqiiqo waa iska dhaqaysaa, insha Allah. Korkaadoo idil haddii aa rabtidna waa marsan kartaa, laakiin maanta aniga waxaan u samaystay waxaa waaye wejiga, kaasoo aan raba 3 beri, 4 beri meelahaas inaan haysto. Malabkii ayaan ku darsaday macalgada halfkeeda oo malab ah. Kadibna waan isku qasanaya, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Markii aan si fiican isku dhexgeliyo, waan isku qasaya, waan isku sidaas ayuu iigu soo baxay kareen yar oo jilicsan oo maasha Allah ah oo quruxda aan caadi ahaynin. Marka waxaan idin leeyahay, hamoogaanaha saddexdan shay. Hadduu wejigaada saliid leeyahay, aad iyo aad ayuu ku anfacaya. Haddaan wejigaada uu normal yahay oo saliid badan lahaynin, qalayl fara badan lahayninna, wuu ku anfacaya. Haddii aqalantahay, wuu ku anfacaya.
Wax kasta oo wejigaada yahay qof oo diidayo malaha. Haddii aad sensitive tahay, dadka wax walba diido wax marka wejigooda ay marayaan oo kaleento dhibka ka helaan oo kaleento, ama xasaasiye ka qaadaan oo kaleento, ama cuncun isla markii, ama nabrahoo kaleento, liinta way kaa dhuuqaysaa waxyaalihii jirkaada ku jira. Saliidii way kaa dhuuqaysaa, maxaa la dhahaa, wasaqdii, cadaan yaroo qurux badan way kusoonaysaa. Liinta waa aragteen, adduunka oo dhan waa laga isticmaalaa. Dadka waxay u isticmaalaan si dabiici ah. Annagana maanta waxaa idinla wadaagaynaa si dabiici sida ugu isticmaal lahayn. Idinlama wadaagayno wax kiimika, mana idin dhahaya aniga kiimika marsada ee marsada. Kiimikada waxaa ka helaysiin waxyaalo aan fiicnaynin, wejigi karkiina ayay waxay u keeni kartaa kansar oo kaleeto ayaa idinku dhici karo. Wejigaada hadduu saliid lahayn, saliid ayuu kugu ridi karaa. Hadduu saliid lahaa, qaleel ayuu kaa dhigi karaa. Yacni waxyaalo fara badan, nabrow kuu keeni karaa, haarow kuu keeni karaa. Ha fiirinin maanta inta yar ee aa ku cadaanaysid, fiiri berri maxaa ka imaan karo. Weligay Allaha sidan uma wadi doontid. Yacni waa xanuunsan kartaa, yacni waa ka caajisan kartaa, lacagta ayaa kuun goyn karto. Laakiin kuwaan ma ahan wax qarash aad kasoo iibsanaysid. Yacni waa wax mar walba gurigaada kuu yaalo, waa wax haddaa maanta u baahatid oo kaleento oo mar walba aad soo adeeganaysid, bishii oo kaleeto adeega aa isaga soo darsatid. Marka waa ujeedaa, maasha Allah, waa kareem yar oo qurux badan oona dabiici ah. Hadda waxaan marinayaa gacanteyda. Markii aan mariyo, maasha Allah, adikaa arki doontiin sida ay iigu soo baxdo si dabiici oo si dabiiciya ay iigu qurux badnaato. Marka waxa fiican mar walba inuu qofka isticmaalo waxyaalaha dabiiciga ah. Waxyaalaha dabiiciga waxaa waaye si deg deg ah, yacni jirkaada uguma dareemaysid, laakiin markaa maalin walba maalinba nooc aa marstid, mid walba nafaqa aa ka heshid, maasha Allah, adaa ka qurux badnaanayo gabadhii qarashka gashay ee kariimada qaaliga soo iibsatay, kaasoo wejigeedane ama jirkeedane oo naafo uu ka dhigayo. Aniga waxaan dhihi karaa qofka markuu isticmaalo waxyaalaha kiimikada waaba naafo. Sababta wuxuu naafo ka yahay, fitamiiniska uu haysto waa lagala baxay, sunaa la geliye. Yaa muusa naafe ahayn qofkaas wuu yahay. Hadda markii aan kareenka gacanta aan ku scrub garay, sidaas ayuu igu soo baxay oo dahabiga ah oo goldiga ah. Gacanta markaas si fiican saas ugu scrub garays, wuxuu noqonaya, yani maba loo malaynayo kafee, wax nooc kaleeta ah ayuu noqonaya, maasha Allah. 10 daqiiqo oo keliya ayaan kusoo haynaya. Markaa idiin soo dhaweeye, sidaas ayay u taashaa kareemkii markii aan mariyey ee kafeega ahaa. 10 daqiiqo kadibna waan ka dhaqayaa, maasha Allah. Adika aa arki doontiina biidni. Haddii aad madoobeyd, wuxuu kaa dhigayaa midab qurux badan oo yacni ku jiro iftiin. Haddii aad caddeed, sidoo kaleeto midab qurux badan. Haddii aad brown ahayd, midab qurux badan. Maalin walba isku qurxi waxyaalaha dabiiciga ee jikadaada ku yaalo ee aan qarashka kaaga baahnaynin ee gurigaada ku yaalo oo isku qurux karta. Adduunka hadda wuu horumaray. Meesha annaga hadda aan ka aadayno, dadka ay ka aadayaan inaa yacni meelaha saaluunada inaad tagaan, kiimika iyo waxyaalo wejiga loogu soo dhaqaayo, adduunka wuu horumaray. Hadda waxaa jira saaluuno qofka uu tagayo wax dabiici ee loo soo marinayo. Saaluun dhan ayaa tagta, ka waran haddii lagu dhaho wejiga ayaa lagu qurxinaya, intaasoo lacag ayaa lagaa qaadaya, waxa wejiga lagu marinayo ama jirkaada lagu marinayo waxaa waaye kafee iyo malab iyo liin. Waa la yaabaysaa yacni, laakiin ha la yaabin, wax la yaab e ma laha. Dadkii waa horumaray, jirooyinkii way bateen. Ayadoo sidaas ee tahay ayaa, maasha Allah, marka jirooyinka markii ay farabateen waa layska dhaaf waxyaalihii dabiiciga ayay dadka dib uu noqdeen. Waa hore barasimaadkii 200, 300 oo sano waxay dadka isticmaali jireen dib loogu noqday. Marka waxay ugu noqdeen waxaa faa'iidadii ogaadeen, maadaama dadka hore oo xanuunka ku yaraa, dadka haddan oo xanuun ku batay, waxaa la ogaaday inuu yahay waxyaalaha la cunayo, wax la isticmaalayo inuu dhib ku keenayo. Haddana waa kanaa gacanteyda markii aan soo mariyey oo aan kasoo dhaqay, 10 daqiiqa kadib sidan ayaa iigu soo baxday quruxda badan, maasha Allah. Adigana waa noqonaysaa, samayso. Ma ahna aniga oo keliya wax ii qaas ah, sida aan u samaysto u samayso, sidaas iyo si lamida iyo ka qurux badan ayaa ka noqonaysaa biidni Illahi alkariim. Haddii aad ka heshid oo kuu shaqeeyo, isticmaasho oo sidaas aa ugu qurux badnaad iyo si kasii qurux badan aa noqotid xuural cayntii adduunka joogtay, maasha Allah. Soo duceey biidni Illahi alkariim. Channelkana insha Allah ku xirnaaw, like-na noo saar biidni Illahi alkariim. Wixii tale tusaale ana commentiga noogu reeb, una share garay asxaabtaada, u share garay gabdhaha iscadeeyo. Adiga naftirkaada hadda i fiirsanay, haddaa tahay qof iscadeeyo, imaqaliya, qof iscadeeya haddii aad tahay, isticmaal alaabtan, waa alaabtaadii. Sababta aan kuu leeyahay alaabtan waa alaabtaadii ayaa waxay tahay wejigaadii wuu kaa dhimanayaa markaa waxyaalo kiimika isticmaashid. Sababta u dhimanayana waxaa waaye vitamins ku jiraa laga baxsanayaa, sun ayaa lagu gelinaya. Marka markii waxaan isticmaashid, wuxuu kaa ilaalinayaa inuu suntii wejiga uu ka saaro, waxyaalo vitaminsna uu kuugu kordhiyo.
Ma fahamtay? Oo kaa yareeyo waxyaalihii kaaga jiray, wax wanaagsanna uu wejiga kuu geliyo. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, ku xirnaada channelka Karin iyo Qurxin si aad si dabiiciyo isugu qurxisaan, insha Allah, iyo cunooyin qurqurux badan biidnillahi alkariim oo nuuc kasta leh. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, nabadey.